Deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn maanta waxa ay gareen marxalad ka duwantii ay ku soo jireen 15kii sano ee lasoo dhaafay. Puntland iyo Somaliland ayaa si baan u kala sheeganaya deegaanadan inay iyaga ka tirsan yihiin, mararka qaarkoodna dagaallo ayay ku dhex maray labada maamul. Labada dhinacba dad ka soo jeeda dadka deegaanka ayaa jagooyin kala duwan ka haya. Taasi waxa ay deegaanadan dhaxalsiiyeen in lagu qoro dhul lagu muransan yahay, waxaana taasi lagu waayay mashaariic horumarineed oo laga hirgelin lahaa gobolladan oo ay qoond ahaan uga heleen kaalmada caalamiga ee la siiyo Soomaaliya. Deegaanada ugu badan ee gobolka Sanaag ayaa ka maqan gacanta Somaliland. Beeshan Warsangeli ee deegaanadaas ku xooggan ayaa 2019kii iska diiday aragtida goonigoosadka, laakiin Hargeysa cadaadis dagaal ma saarin. Sababtuna waa in deegaanadaas ay qaateen mowqif midaysan oo aysan kaga aragti noqon hannaanka maamul ee Somaliland. Siyaasiyiinta ka soo jeeda ee ku sugan Hargeysana waa ay ka saamayn biyaraayeen kuwa ka soo jeeda Soola. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa lix arrimood oo ku saabsan guddiga maamul ee maanta lagu dhawaaqay. 1, kacdoonkii dhallinyarada oo ka gudbay tijaabadii koowaad. Desembar 2022kii marxalad lama filaan ahayd oo isku beddeshay si dhaqso badan ayaa u saamaysay gobolka Sool. Waa ubucda ugu weyn ay Somaliland xoogga saaraysa 15kii sano ee lasoo dhaafay. Yoolkuna waxa uu ahaa in la hayo deegaanada Sool oo ay ku xidhan tahay aragtida goonigoosadka oo la naaxiyo, Somalilandna ay gelisay joogitaan dhaqaale oo xooggan. Kacdoon dhallinyaro oo isku beddelay dagaal weyn iyo mid soo jiitay indhaha caalamka ayaa Somaliland looga saaray Laascaanooda. Dagaaladii ugu cuslaa ayaa lagu galay magaaladan tan iyo bishii Maaraj oo ay dadka deegaanku keligood la dirirayeen ciidan maamul oo la dhisayay 30kii sano ee lasoo dhaafay, laakiin laguma guulaysan damcii Somaliland ee ahaa in dhulkan la xaqiijiyo. Hadda Laascaanood waa xarun dagaal oo ay isku hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa ee sanadihii lasoo dhaafay isaga hor yimaada furimo colaadeed oo Soomaali u dhexaysa. Dadka deegaanku waxa ay mareen mid ka mid a imtixaanaadkii ugu adkaa ee taabtay midnimada iyo aragtidooda ay qabaan, sida ay nafhur ugu noqon karaan. In ka badan 1500 oo qof ayaa ku geeriyootay iska caabintooda. Dhaawaca iyo barakaca ayaa ka badan tiro kasta oo ay diiwaan geliyeen dadka deegaanka iyo hay-adaha caalamiga. 7 bilood oo dagaala kadib, dadka deegaanka ayaa hirgeliyay mid ka mid a qodobadii ay soo saareen 6dii Februari, kaasoo ahaa in la dhiso guddi hogaamineed oo ka kooban 45 xubnood oo meesha ka saaraya cid kasta oo horey hoggaanka u haysay, sidoo kalena yeelanaysa jahayn siyaasadeed iyo mid dagaal oo deegaanadan ah. Inkastoo ay daaheen xulidda xubnaha, haddana marxaladda ay ku soo beegmeen ayaa sii deynaysa su'aalo iyo imtixaano adag oo sida ay uga gudbaan dadka deegaanka la eegi doono. 2, SSC Khaatumo oo soo muuqatay. 10 sano kadib, maanta markii ugu horraysay dadka deegaanka ayaa ku midaysan guddigan oo isku raacsan. Waa hoggaanka SSC Khaatumo. Sida ka muuqata magaca guddigan, waa inay noqonayaan maamulku meel gaar ah diyaarinaya shirweyne ay isugu yimaadaan dadka deegaanka oo mar kale aayahooda ay uga tashan doonaan. Guddiga waxaa hor yaalla shaqooyin adag. Toddobaadkan waxay dooran doonaan guddoomiyahooda rasmiga. Waxaa laga sugayaa dhismaha hanaan maamul oo deg deg ah, haddana si mug weyn loo eegay xubnaha loo xulayo. Saddex guddi oo muhiima ayaa la eegi doonaa dadka la magacaabo iyo sida loo hufo. Kasoko hoggaanka la dooranayo, waxaa si durugsan indhaha loogu hayaa guddiyada amniga iyo difaaca, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Waa saddexda guddi ee ugu muhiimsan marka loo eego waaqaca ka abuuran deegaanadan oo ah furimo colaadeed, taasoo ay ku geylamayaan dadka deegaanka iyo Somaliland. 3, faragelinta guddiyadan. Shaki ma leh inay Somaliland xoogga saarayso inay saamayn ku yeelato xubnaha saddexdan guddi, iyadoo aan faragelinta u maraynin meelo durugsan. Lama qariibsan karo iskudayo noocana. Haddana hannaanka hufidda ee dadka deegaanka ayaa maraya imtixaan adag oo laga eegayo tallaabaqaadka koobaata. Puntland iyo Somaliland saameyn noocee ah ayay ku yeelanaysaa hoggaanka maamul ee lagu dhawaaqay? Inkasta waa aysan labada dhinac ee Garowe iyo Hargeysa u sinayn qadiyaddan, haddana dhanka Somaliland iyo aragtida goonigoosadka waa u dhimasho aan kabasho lahayn in deegaanadan uu ka soo baxo maamul diidan aragtideeda oo leh awood ciidan, mid dhaqaale iyo u soo joogsi siyaasadeed oo ay isku raacsan yihiin dadka deegaanka. Lama sugayo Somaliland inay aqbasho maamulka madax bannaan oo ka yimaada deegaanadan, laakiin labada dhinacba hadda ma dhex taalla weji wanaagsan, waxaana u dhexeeya dagaal u dhiig badan ku daatay, kaasoo aysan ka wada hadlin, welina aanu muuqan dhammaad inuu joogo. Dooddii Hargeysa ay qabtay muddada dheer ee ahayd dhulkan waa dhul Ingiriis hantisiiye Hargeysa waa dhimatay maanta. Dadka deegaanku waxay la yimaadeen maamul iyagu ay leeyihiin, iskuna waafaqsan yihiin. Qof qaba aragtida Somaliland ma dhex tegi kara deegaanadaas wakhti xaadirkan. Dhanka Garowe, shaki male inay ku yeelanaysa saamayn ku wajahan sheegashadii ahayd in dhulkan uu ka tirsan yahay maamulkaas, laakiin hadda sida muuqata Puntland.
Dhib weyn uma aragtay in deegaanadan ay yeeshaan maamul u madax bannaan, sida uu bilowgii dagaalkan ku dhawaaqay madaxweynaha Puntland, ayna taageereen siyaasiyiin hore usoo xukumay deegaanadan. Laakiin qaar ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku sugan Garowe ayaa weli qaba aragtida ah in Puntland laga sii mid ahaado, balse aragtidoodu ma haysato taageerada dhallinyarada iyo haldoorka deegaanadaasa. Dowladda federaalka laba codlayntii oo hadda dhimanaysa. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo hoggaaminta madaxweyne Xasan Sheekh waxay ku noqonaysaa dhawaaqa Laascaana imtixaan adag oo sida ay u maarayso indhaha lagu eegi doono. Haddii ay diiddo aqbalidda doonista dadka deegaanka, waxaa dhab noqonaysa eeddii weyneyd ee uu jeediyey Garaad Jaamac Garaad Cali ee ahayd in dowladda federaalku ay ku jirto laba codlayn aan ahayn mid u roon midnimada Soomaaliya. Laakiin haddii ay aqbasho ay aqoonsato si waadaxa maamulka dadka deegaanku ay dhisteen, taladana iyaga ay uga dambayso, waxay ka dhignaanaysaa inay lumisay dhinaca Hargeysa, dadka deegaankana ay ka helayso taageero xooggan. Durba loolan xooggan ayaa ka socda Villa Soomaaliya. Qaar ka mid a saaxiibada madaxweyne Xasan Sheikh ee isku saami qaybsiga wadaagaan, ayna weheliyaan ama riixayaan qaar ka mid a xubnaha Somaliland ee ku sugan Muqdisho, ayaa dadaal gelinaya in hoos loo dhiga aragtida aqoonsiga maamulka dadka deegaanadaas ay samaysteen, iyagoo sheegaya in gobollada waqooyi aan la kala furfurin. Isimada Sool, Sanaag iyo Cayn oo iyana imtixaan kala maraya. 7dii bilood ee lasoo dhaafay u bandhigidda dunida ee xaalka deegaanka, ka hadalka qadiyadda iyo jid kasta oo maridda helidda taageero ay dadka deegaanku isaga caabiyaan awoodda ka soo horjeedda, waxaa lahaa ismada oo lafdhabar ahaa. Sida ay hadda u maareeyaan isgoyskan oo ay talada gacanta ugu hayaan ayaa ku ah tijaabo kale oo ay marayaan. Somaliland bilihii lasoo dhaafay oo ku guuldarraysatay tallaabo kastoo ay ku doonaysay inay beesha caalamka, dalalka jaarka ah iyo Soomaalidaba uga hesho taageero mowqifkeeda ah inay la dagaalamayso argixiso soo duushay. Tallaabadan waxaa la aaminsan yahay inay ismadu hormuud u ahaayeen. Sida ay ku sii adkeeyaan ayaa la eegi doonaa. Ugu dambayn, hadda dadka deegaanku way ka gudbeen marxaladdii kala guurka ama firaaqa ahayd. Waxaa la macsalaameeyey guddigii 33da ahaa ee marxaladdu abuurtay iyo isimadii furinta joogay. 45 xubnood oo guddiyada ugu muhiimsan aan ka soo hadalnay ayaa la wareegay talada. Sida ay u maareeyaan dagaal ka socda, uga feejignaadaan siyaasadda lagu hafanayo iyo go'aan qaadasho wadan ogola sida ay u gaaraan ayaa lagu qiimayn doonaa, waana xaalad adag oo la eegi doono iyana.
Waryaa Axmed, ii waran aabe, sidee tahay?
Fiican aabe, adigu sidee tahay? Shaqaan ku jiraaya.
War aabba, aabbalayna waa fiicanahaya, lacagta cidda ma soo dirtay? Geeli xataa waa bilaa raashine.
Aabe, sideen kuu soo diraa lacagta? Waddaan saaranahay.
Waryaa, magaalaad joogtahay, miyaadan maqal adeegan Baysi oo aad toos iigu soo diri kartid lacagta?
Haye aabe, bal sug aan tijaabiye. Aabe, ma saas ayay u fududahay in lacag lagu soo diro Baysi?
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Baysi, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Baysi.